Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Jimca Kariim. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Jimca Kariim, xilliga sida uu kuu yahayba wacnaan inaad ku qaadatid ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Runtii waxaan weli ku jirnaa ayaam al axla, runtii ayaamihii ugu macaanta badnaa ninka odaga ahaa ee Liicaato. Sida aad kasoo daawatay ama aad kasoo akhrisatay thumbnailka, ninkii Sharma Boy ahaa waxa uu usoo hambaliyey ama hees uu usoo wadaa ama uu hees yaroo hadda luuqeyn afka ah oo ugu luuqeynayaa ninka odaga ahaa Liicato, isagoo weliba ka cudur daartay daahitaanka oo kasoo daahay. Dhammaanteen waxaanu leenahay, ma haddii aaba soo xasuusatay waa shay wanaagsan oo waxaan rajeynayaa inuusan waxba kaaga arkin. Waxaadna kusoo hagaajisay ama aad kusoo hagaagtay xilli aad u qurux badan oo runtii weli kama uusan bixin ayaamihii macaanaa. Waxaan u malaynayaa maalintiisa saddexaad ama afraad in ay tahay, oo runtii waxa uu ku qaadanayaa jawi qurux badan oo aad u macaan, walow maalmaha qaar dad qasayo ama dad in ay ka qaliyayaan ama ka foolxumeeyaan maalmaha quruxda badan ugu talagalay ay soo galeen hawada, laakiin waxaan rajeynayaa inay kuwaasi iska buufsami doonaan. Hadda Sharmow, waxaan doonayaa horta dadka waxay iska leeyihiin Cabdiwahabow, adaa howshan iska watee, bal horta afkaaga ku maqashiihaye.
Ye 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 ye, waa idin salaamaya Soomaali Maxmed, waa idin jecla. Halkan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, inkastoo musqusha aan ku maqnaa, waa soo daahay, hambalyada waa la soo daahay, igaraa lahaada. Saaxiibkeyga, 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 saaxiibkeyga Liicaata, dubaashadeeda Sumayina, ashidanti, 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 gabar hagaagsano, geeyo diyaarsan, gob idabsan, dowlad dhisan, anigaa aaminsan, allalalala, aniga alla hooyoy warsan aaminsan. Saaxiibkeygaa matalooga, waa idin salaamay kal ilaa. Waxaa idin leeyahay isku waara. Maxaa la dhiita dhiitaa dhac batish isku noqda yaakhay. Wixii idin soo dhexgalaana ma aragta, dhebel sidiisa afka ka geliya.
Sidaasoo wada daawateen, Sharma runtii hadiyad inuu uga dhigayo ayaan rajeynayaa ama aan jeclahay. Heestan oo hadda af ahaanta ugu luuqeeyey waxaa ku jiray Warsan Hooyo Warsanay ayaa ku jiray, ayaa ku jirtay. Runtii waana hadalhayn aad loogu yaqaano ninka Liicaata ahay oo maanta ah aroos. Waxaan rajeynayaa marwadiisa laabashadeeda inay caloosha Ilaahay u geliyo wax kheyr badan oo iyaga anfaca, Soomaalidana anfaca, kana qosolsiiya sidiisa oo kale. Kolley waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Haddii uu xataa meel kaleeta kaga soo baxo ama boos weyn oo kasoo buuxiyo, waxay inoo tahay dhammaan farxad. Laakiin waxaan doonayaa horta inta aan jawigaani weli ka bixin in aan hal mar iyo laba mar saaxiibkay Sharma Boy ama walaalkay ama fanaankeena, wax walba oo inoo yahay wuu inoo yahay, in aan hal iyo laba ka dabageeya ayaan doonayaa. Sharma Boy maalmihii hore ee ayaamihii quruxda badnaa ee uu nala qaadan jiray aroosyada way kala kacsanaayeen. Hadda runtii aroosyadii oo dhan way dameen, sababtoo ah daaqada xiran fur ayaa hadda ilaa hadda haysata magaalada. Mana doonayno, waxaan doonayna kuwa yaroo ka qurux badan oo ka macaan badan sida uu maalinlaha ugu soo saari jiray heesooyinkii qiimaha badnaa ee runtii fanaanka aad loogu yaqaanay ayaa gaabis weyn ku dhacay. Sidaa darteedna waxaanu leeyahay Sharmo kusoo laabo saaxadda fanka. Uganda kolley mase Tanzania eed meeshuu jooga, ha labadaas meelba meeshay tahayba idinka ayaa nasixi doono waxay idinla tahay ama sida aad u ogtiin meesha uu joogo. Tanzaniaba aan ku adkeysano. Tanzania sida aad u tagtay heesahaagii waa ay yaraadeen, mana aragno heese runtii aan ku raaxaysano sidii hore oo yacni heese aan caadiga ahayn oo aroosyada aanan ka kala degi jirin ayaan doonaynaa inay dib usoo laabtaan. Horta meel walbo aad tagtid waxaan rajeynayaa in aad guul iyo horumar kusii socotid. Sida aad shalay ahayd mayl kasii sarayso in aad gaartid ayaan jeclahay. Laakiin sida hadda in badan oo naga mida ay dareensan yihiin, waxaa hoos u dhacay fankaagii. Waxaana rajeynayaa in aad dib usoo kaban doontid. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inaad Sharma Boy soo noqon doontid, Sharma Boyga ee dadka ay jeclaan jireen inaad dib ugu soo laabanaysid ayaan rajeynayaa. Waxa aana ku leeyahay mar walbaba waxaynu ku leenahay annago keligay maaha, ani iga raalli ahaada haddii ay qaarkiin fikirka ka hor imaan karaan, laakiin bahweynta Sir iyo Caad oo dhan annagoo magacooda anagoo ku hadlayo waxaan ku leeyahay sidaadii hore iyo si kasii fiican iyo horumar ayaan kuu rajeynayaa, adiga iyo inta hanka leh iyo inta himilada iyo hiigsiga leh, intaas baa idiin rajeynayaa. Haddii aan dib ugu soo laabtana ninka odaga ahaa ee Liicaato.
Si qurux badan ayaad ugu hambaliyeysay. Waxaan rajaynayaa heestan hadda aad afka uga looqeysay si dhab ah inaad hees ahaan qurux badan aad usoo saari doontid, oo runtii ay in badan ay iyagana xasuus u noqon doonto oo ay xasuus ka dhigan doonaan. Waxaan kaloo rabaa reer Siriicaad, runtii idinka hambalyada aad u hambalyeyseen ma ogi, dad badan oo Liicaad ku haystay maaqadka ku jiray oo ama u badan channelka sibaad uga gaabiseen oo maalmihii hambalyada lagu jiray, walow oo channelka ay aad ugu xiran yihiin dumarka. Dumarkana waxaa lagu ogaa dad naxariis badan, dad yacni runtii aad u damqasho badan, dad runtii aan looga hormarin haddii samaanta la dhaho. Maanta runtii marka laga hadlayo ragga iyo dumarka, haddii xagga Soomaalida loo fiiriyo samaanta, haddii number one la yiraahdo, ani dumarkaa siin lahaa. Raggow ha igu nicina, laakiin sida ay ila tahay ayaan idinla wadaagayaa oo aan idiin sheegaya. Sababta aan u leeyahna waxa ay tahay, maanta guri ha noqdo, meel kale ha noqdo, xitaa dadka kuu maqan ha noqdaan, dadka aadka loo yacni dadka u taakuleeyo waa gabdhaha inta badan sida dhabta ah. Marka mar walba waxaan leeyahay dumarka way inagaga naxariis badan yihiin dhankaas marka la eego, laakiin iyagoo sidaas ugu badan ayay haddana Liicaati ka wada daateen. Anigu ma fahmin, oo waxaa laga yaabaa inay yacni idinka mid yihiin dad runtii isaga dhufays ugu jiray ayaa umalaynayaa, oo channelka ay ku badan yihiin, sidaas darteedna care ay ku wada maqnaayeen. Laakiin waxaan idin leeyahay niyaddaa loo sii daaya ninka. Hataa xitaa haddaa ka mid ahayd shalay sida aad u rabtay haddii aad weyday, maanta isagoo waa walaalka weligeyn alihiin waxaanu ku kala tegayn. Horta Soomaaliya ogaada, Soomaalinimada laguma kala tegayo, jinsigaas ayaana walaalayo. Marka odagu u hambaliyeeya, yaan laga xasdin, yaanan lasoo hadalhayntiisana si qurux badan ha loo hadalhayo haddii la hadalhaynayo. Waxaan rajeynayaa oo kale maalmahan oo ku raaxaysanaya annagana inaan hawada kaagala raaxaysano. Inta iskaabulada ah, maanta waa Jimco, waxaan rajeynayaa inaad Ilaahay idinka saaro. Inta reerahalna waxaan idin leeyahay Ilaahay idin adkeeyo. Inta laga maqan yahay waxaan leeyahay Allah soo dhaweeyo. Inta la joogtana waxaan leeyahay dhulkiina aad u xajista. Maalmahani waxaa laisku qabsanayaa sharciyaadka blogga dhulka inaad leedahay iyo inaadan lahayn. Markaa saas kule waxaa ka wadaa xaajiyadaada, xaajiyoy, waxaan ku leeyahay xaajigaaga aad u ilaasho. Runtiina waxaa laisku kasbado waxa ugu weyn waa samaanta. Mar walba waxaad u muujisaa inaad saaxiibkii tahay, saaxiibtiis tahay, inaad wax walba boos yoona ka banaanaanin, yacni boos oo niyadiisa wax ku hamin kartaba yo uu ka banaanaanin, ha u ogolaanin inuu boos yar oo nafisa uu dareemo. Waxaadna isku daydaa in aad niyadda yacni si fiican ugu buuxisid, inaad qancisid. Ragga waa waxay u baahan yihiin oo keliya xanaaneyn. Marka intaad wax kale ku mashquul lahayd, waxaad isku daydaa timeka aad heshiisay qurux badan inaad asiga kula qaadatid. Waa hubaa weligii kaa tegi maayo. Liicaat, adigana waxaan ku leeyahay adiga xaajiyadaada maalmaha quruxda badan aad ku jirtaan Ilaahay ha idiin ziyaadiyo oo wacnaan ku wada qaata. Waxaana rajaynayaa in xasuuso qiimo badan aad kala dhaxli doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Inta kaleeto oo Siriicaad ka midna idinkana aamiinta ha ka baqiilina. Waxaana leeyahay Sharma Boy, fadhiga waa kaaga kacay, nin adag ayaa tahay, hore u soco, keep going saaxiib. Inta aan muuqaalkani mid lamida aan ku kulmi doono, dhammaantiin reer Siriicad waxaan idinkaga sii tagayaa Jimca kariim iyo saarag dambe oo xiise leh.